Raxmaan raxiim. Dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee ka kala yimi gobollada dalka oo dhan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waynu ognahay oo waxaa maanta isu keenay hawl ballaadhan oo ka mid ah howlihii wasaaraddu ay qaban jirtay ee sanadlaha ahaa, oo ah howlaha ugu muhiimsan ee wasaaraddu qabato. Waxaynu u baxaynaa tallaalkii xoolaha. Waxa aynu u kala baxaynaa dhul aad u ballaadhan. Waxa aynu ku talagelaynaa insha Allahu tacaala in gobol waliba uu soo buuxiyo tiradii xoolaha ee loogu talagalay inuu soo tallaalo. Waxba isu sheegi mayno, cid waliba way og tahay oo qof waliba wuu og yahay hawsha sugaysa, wuu og yahay inta uu kaga beegan yahay. Waxaan mar labaad idin xasuusinayaa, waxaynu u baxaynaa waa xoolaheennii, waa dhaqaalaheennii, waa nolosheennii, waa ganacsiga keliya ee aynu leenahay. Sidaa aynu cawska iyo biyaha ugu raadinno, bini aadamkuna ay cuntada iyo biyaha u raadsadaan, ayaa sida bini aadamka iyagana dawada iyo caafimaadka loogu raadiya. Ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay dawada. Tallaalku wuxuu ka hortagaa Alla inu kuma keenay inuu xanuun yimaado intii la gaari karo. Waxaa shaqadaa maanta u baxaysaan ay badbaadin kartaa xoolo fara badan oo ina ka anfaca inaynu ku noolaanno, hadday caano noqoto iyo hadday hilib noqoto iyo hadday lacag noqoto aynu ku noolaanno. Waxaa maanta rajo weyn, waxna la hubo, waxna rajo weyn aynu ka qabnaa, waa dhoofkii xoolaha laga qaado xayiraadda. Dowladda Imaaraadku way ku dhawaaqday inay maxaan ku rahday furayso ganacsigii xoolaha. Waa suuq kooban yeelkeeda, de waa suuq furmay. Waxa aan berito aniga iyo xubno dowladda ka tirsan oo ka mid yahay wasiirka khaarijigu u baxaynaa Sacuudi Arabia oo ah sayladda ugu ballaadhan xoolaheenu tagaan. Iyagana waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in laga gaadho heshiis wanaagsan oo raaga oo soo celiya xoolaheennii 12-ka bilood socon jiray ee dhoofi jiray. Waxa aynu qabanaynaa waxay qayb ka yihiin inagoo aaminsan xoolaheennu marka horeba inaanu xayiraaddiisu caafimaad ku xidhnayn, haddana waxay qayb ka tahay sidii loo aamini lahaa inaynu dhinaceena ka dadaalayno oo wixii xanuuna, oo weliba xanuun ganacsi oo sayladaha debaddu ay u baahan yihiin in la hubiyo in la qabtay, ay ka mid tahay shaqada inaynu wadno. Warka aynu halkaa aynu maanta iyo shaqada aynu maanta qabannaa waa shaqo u tegeysa maxsuulkeedu iyo dhaatadeedu uu u tegayo sayladaha inoo furmaya insha Allahu tacaala. Waxaan tiim walba ka rajaynayaa in ay sida ugu wanaagsan ee ugu dadaalka badan leh in ay u fuliyaan hawshaa. Waxaa og tihiin in maanta ciddii xanaanada xoolaha soo barata, aqoonta xanaanada xooluhu iyo caafimaadka xooluhu, shaqada keliya ee goobta shaqada keliya ay leeyihiin ay tahay wasaaraddan. Iminkana waxaa ku soo biirtay kalluunka oo iyaduna ah mihnad kooban oo aan iyana meel kale tegi karayn. Labaduba waa goobta keliya shaqa ay leeyihiin. Waxaa ogtihiin inta isdul saaran iyo inta filaysay inay shaqada tan maanta wax ka hesho. Waxaa ogtihiin inta baabuur ee filaysay inay shaqada tan wax ka hesho. Waxa hubaala cid kastoo doonaysaa inaanay nasiib u helin inay halkan ka hesho. Intii calafku uu siiyey, horta waxaa ogaanaysaan inaa inta kalena ka war haysaan. Waa Rabadaan, waa mawsim shaqo, waa saaxiibadiin, waa Maxaan ku rahday, waa intii nasiib u yeelan weyday. Waxaa yare idinka soo galaa gunnada ahi. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaanay idinku koobnaane laydinla wadaago oo laydinla shaaho ayaan idinku dardaarmaya. Waxay kaga duwanaan jirtay wasaaraddan shaqaalaheedu dad wax wada cuna ayay ahaan jiray. Siday ahaan jirtay dhaqankaasu ahaan jiray inuu idina idinka muuqdo ayaa loo baahan yahay. Waa ogahay duruufo adag baa ku shaqaysaan, dhul kale fog iyo dhul qarfaa baa nolosheenna iyo shaqadeennu ay ku xidhan tahay oo xooluhu joogaan. Gobollo kale fogfog baynu joognaa. Waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu baahsan ee xafiisyadeedu ay inta badan gobollada ka furan yihiin. Shaqada aynu haynaa ayaa taa keenaysa. Waxaa ogtihiin waxyaa u baahneed inaad taa kula ahayd, hadday gaadiid tahay iyo hadday shaqaalo tahay iyo hadday agab kale tahayba, inuu aada idinku yaryahay. Laakiin itaalkeenna aynu dadhutinayna waa wax aa ogtihiin inaan waxna laydinka akranaynin. Waxaanuna jecelahay inaanu dadaallo oo baahiyo baahida ay ka mudan tahay inaanu idinkala shaqeyno. Waxaan mar labaad aan idinku dardaarmayaa safarkaana inaad noo soo ducaysaan in Ilaahay idinku guuleeyo in maxaan ku rahday xoolihii uu inoo furmaan. Idina waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu hawshaa idinku guuleeyo. Malaa meelo kooban maahan, dhulka inta badan roobku waa helay. Iyadoo ay tahay Rabadaan xilli adag ay tahay, waxaan filayaa xagga kale inay ka jimcoon tahayoo inaad garooriya iskaga soomi doontaane. Aad iyo aad baan maxaan ku rahday idin sii salaamaya, aad baan idinku dhiiri gelinayaa inay hawshaasu sida aynu rabnay iyo sidii laynaka rabayba ay u fusho. Intaa iyo maxaan ku rahdaayey dardaaran waynu wada joognaa. Haddaad maqan tihiin iyo haddaanu idinka maqan nahayba waa og tihiinoo maalin walba wixii aa qabanaysaan iyo wixii dhibaatada idinla soo gudboonaada waynuna wada socnaa, annaguna diyaar baanu idiin nahay, waanu idin soo gaaraynaa. Waxaan jecelahay inta maanta halkaa gashaa inay dhammaysato labada bilood, labadaa bilood ee tallaal ku socdo inay dhammaysato oo aanay hawl kale aanay eegin, ay labadaa bilood dhammaysato. Ninkii wax kale raajicinayo yaa maanta iskaga hadh, laakiin haddaad maanta gasho ku ekow labadaa bilood inaad dhammaysato. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.